Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto. Waa goor bacada. Waxaan ogaa goortii asaaka halkan timaadeen dadkii ugu horreeyey 7dii bay ahayd, imakana 12kii bay ku sii dhowdahay. Waa codayseen, madaxweynihiinni baa soo dhowayseen, haddana waa dooranaysaan. Kelmado kooban baan odhanayaa. Kelmadahaas waxa weeye doorashada bisha Noofembar 13-keeda maxaa Kulmiya ku doonayaa inuu soo noqdo? Awal biawal wuxuu ku doonayaa 7dii sannadood aynu soo dhaafnay Kulmiye dagaal gudaha baa ku socday, dagaal mucaarad baa ku socday, dagaal xabadeed buu isu beddelay, Laascaanood baa lagu jaray oo dagaal sokeeyaa, buuraha Sanaag baa la galay, buuraha Golis baa la galay, wax walba waa la sameeyey. Waxaa soo jiray haddana horumar, horumar dhaqaale, horumar kaabayaal dhaqaale, waxqabad, ictiraaf raadin, waxa la yaalo wax ka habsaamay Kulmiye ma jiro. Imtixaankaa ciddii la soo mariyey ee dalkii aan u burburin ee aan la kala yaacin, sow in mar labaad lagu soo celiyo ma aha? Sow in mar labaad lagu soo celiyo ma aha? Mucaaradka waxaan leeyahay, ragga rajaynaya inay kursiga yimaadaan umaydun shaqaysan. 7dii sannadoodba waxaa ka shaqaynayseen xumaan, 7dii sannadoodba waxaa ka shaqaynayseen kala fogayn, 7dii sannadoodba dagaal baa ku jirteen. Maanta haddii aad 7daas sannadood xukuumadda jirta la shaqaysaan, hadal kaleaan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa mucaaradku waa u qalmaa markooda in la doorto, laakiin maanta uma qalantaan. Idinkaa fogeeyey. Intii waxaynu ku jirray cay iyo cadaab iyo xabad iyo buuro la fuulo, sow maaha? Shacbiyo waa codayseen. Maanta Burco waa joognaa, bari iyo galbeed looma kala maqna, labadii rodol iyo rubiciba waa joogaan. Burco way codaysay, waxay soo martay ee dhuhdhuh ahaa, ee hudhadho iyo waxay shubayeen ahaa, ee faq ahaa, wixiiba sow kamaydun bogsan. Maasha Allah, maadaama baxa taagan tihiin halkaasaan ku joojinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.